Adduun waxaan dhex joognaa xalqadii ugu dambeeyay maraya. Gabadh baa iga soo horbaxday iskala haysa afkayga, wallahi macalma soo marin karo. Xayadii iyo xishoodkii waa ku daayay, ka samir. Gabadh kasta ninkeedu wuxuu u qaban karo wuu qabtaa. Shanta farosaana u sineenaana ragga noo sineen ay kala baarisan yihiin, laakiinse wallahi waa isku qajilay. Anigii waa labalabooday talabaad anigoo shaashadaa ka arkay bas baan anaga oo isku Qajilay alla hoogayo baay.
Tanaa waa qajilaad ka sheekeey hoos.
Adduunka xalqadii ugu dambeeyay maraya, ma sii hadli karo wallahi macal, waa isku qajilaya macal waxa haddaan ka hadlo oo talabaad oo aq.
Dhilo kaa indha adag ma maqli jirto? Waasaa tiyaba qajilaad iyo lablaba iyo ka sheekeynaysa ka xaaxaabshee. Alaabtan camal waxaa la dhahaa yaa lagaa dareeminaa la dhahaa no wax kasta ugu hormar dadka, ma fahantiin? Ha, tii inta qabsahaysa saa inta u qabsato, weliba far iyo suul baahan yaa saa inta u qabsato isgelihaysaba maha ka sheekeeya. Waaba la qajiloyaa, qajilaad baa la taagaya. Indha adaygaas idinka ma leedihi? Tii baby igeli dhehayso isgeli baby la dhahayba mahana ka sheekeeya, waaba la qajiloyaa. Tii guska siilkeeda dhacaba inta laga soo baxshay baby ii dhuuq la dhahayo afka loo gelihayba maaha, waaba lalaboonayaa ka sheekeeye, labalabaa la taagayahay. Tii kindirka deesatayoo kalulahayaba maahane ka sheekeeye, waaba la qajiloyaa. Caan caan runta rabbiyaa ugu jecel.